Haweeneyda ugu wanaagsan ama ugu fiican haweenka waa haweeneyda ugu macaan xagga la dhaqanka, waa haweeneyda la doonayo ninka hela inuusan ka fogaan. Haweeneydaani haddaad mar walba xaggeeda u dhowaatid, barako iyo xikmad iyo jacayl iyo naxariis baa kasii qaadaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa idinku barayaa arrin ku tacalluqda haweeney haweenka ka mid ah. Magacaan haweenkay ka mid tahay, laakiin lama mid ahan, lama qiimo ahan, lama darajo ahan, lama dadnimo ahan, laakiin magacun bay wadaagaan, balse waa ka duwanta. Markaad dhegaysatid haweeneydan sifaadkeeda, waxaad ogaanaysaa in maahmaahda Soomaalida ee dhahda "kor haweenkaba isma dheera" inay been tahay. Markaasaad ogaanaysaa haweeneydaani wax walba oo wanaagsan agteedaad ka helaysaa. Haddaad xaggan ka istaagtid, waxaad ka helaysaa wanaag. Haddaad xaggan ka istaagtid, waxaad ka helaysaa wanaag. Haddaad halkan ka istaagtid, ha usoo dhawaatid, haddaad ka fogaatid, haddaad la nooshahay, haddaad meel kale uga nooshahay, wahaakada. Iska jirmayo niniyow inaad ka fogaatid haweeneydan haddii Ilaahay kuu calfo. Haweeneydani waa tee? Waa haweeneyda sabirka badan. Yay u sabraysaa? Laakiin sabirka macno u baahan. Adiga doqonnimadaada, nacasnimadaada, bahdilka adiga ku samaynaysid maaha waxay u sabrayso. Kaa xuduud buu leeyahay, waa waqti buu leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka dhacaya, mixanka, waxaa la isku imtixaama adduunyada, masaa'ibka, wax la'aanta. Adiga haddaad xoola lahayd, markaad xoolihii kaa gubtaan, dumarka qaar waa kaa tegaya hadday xoolihii kaa waaya, xoolahaas waxba ma aragto. Haddii cudur ku yimaado, haddii ilmo ka xanuunsado, haddaad ugu xanuunsatid, masaa'ibka ma gilgilaan, waa adkaysi badanta, ma maraan haweeneydaas. Haweeneydaani waa midda Ilaahay uga cabsata haddii lala joogo iyo haddii aan lala joogin, wax walba Ilaahay uga cabsata. Bimacnaa dadka qaar waxaa jira markii la arkayo, lala joogo, malaa'ig iska dhiga, dad wanaagsan iska dhiga, suuban, laakiin markay keligood yihiin waxay rabaan bay sameeyaan, ama dad khaasa markay la joogaan waxay rabaan bay ku hadlaan, dadkay xantaan, xumaanta ka sheekayaan. Haweeneyda maya, keligeed iyo haddii la weheliyaba waa isku dhaqan. Waa haweeney Ilaahay uga cabsanaysa qowlkeeda iyo ficilkeeda, la joogi in lala joogayana keligeeda tahay, intaba iskugu mid tahay. Haweeneydaani waa haweeney xanaano badan. Xanaano badan maxaa laga wadaa? Waa haweeneyda guriga ka buuxisa deganaasho iyo jacayl. Caruurtu waa isjeclaanayaan markay guriga joogto, guriga waa degan yahay, buuq ma laha, ninku caruurtii, wixii dhan, dadkii familkii, afraaddii kala duwaneeda qoyska, deganaasho iyo naxariis iyo maxabo ayay siyaadsanayaan. Midka kan ma ahan oo qaylo badan. Haweeneydaani waa mid tawaaduc badan, yacni waa haweeney aan iskibrin, aan isi sarraysiin, aan dadka iskala weyneyn. Waa haweeney tawaaduceedu meel sare marayo, laanna Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku tawaaduc iyo inuu isdhul dhigaya kama suulo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa. Marka haweeney kor loo qaaday weeye, waa ciisaysanba, uma baahnaba wax kale. Haweeneydaani waa haweeney xikmad badan. Midda xikmadda badan maxaa laga wadaa? Waa haweeney garanaysa, waxay kala garanaysaa waktiga hadalku mudan yahay inay hadasho laga rabo iyo waktiga inay aamusto ay tahay. Way kala garanaysaa. Waqti kasta iskama hadasho, waqti kasta ma aamusto. Xilliga inay aamusto loo baahan yahay way garanaya, xilliga inay hadasho wax tiraahdo loo baahan yahay munaasab way kala garanaya, meesha looga baahan yahay in lagu arko oo laga helo way garanaya, meeshaan looga baahnay wax o dhan way kala garanaysaa. Haweeney xikmad la waayo. Marka haweeneydaani waa haweeney furfuran oo bashaash ah, yacni gurigeeda markay joogto, ninku imaanayo, ninku jannu gelaya, janno. Guriga intuu ka maqan yahay cadaab uu aaminsan inuu ku jiro. Haweenka qaar, Ilaahay naguma salladee, banaanka markaad joogtid janno inaad ku jirtaa dareemaysaa, markaa guriga ugu imaatidna cadaab, waji tutuban, xanaaqsan, hoos kaa fiirinaysa, sisi ah. Tan maya, waa furfuranta, wax kastoo jira, wax kastoo dhacba. Waa haweeney bashaash ah. Ninkeeda waxay ku qaabilaysaa dhoolla cadayn, dugsi iyo naxariis iyo maxabo ay ka muuqato. Haweeneydaani waa haweeney deeqsiyad ah. Maxay deeqsiyad ku tahay? Macnaha maal miyay leedahay oo waa sadaqaday baxsatahay, wax badan bay bixisaa miyaa laga wadaa? Maya, wax badan baa la sadaqaystaa. Macnaha waxay bixisaa kalgacaylka, kasbashada quluubta. Haweeneydaani waa haweeney oofin badan. Maxay oofisaa? Ballamaha. Maxay oofisaa? Waxyaalaha ay gasho. Waxay ilaalisaa jacaylka mirihiisa, geedka jacaylka ilaalisaa, jiridiisa ayay waraabisaa. Macnaha waa haweeney oofisa wey ballamaha, ballanta.
Haweeneydaani waa haweeney runley ah. Ficilkeeda iyo qowlkeedu waa isku mid. Ficilka way ka run sheegtaa, qowlka way ka run sheegtaa. Haweeneydaani waa haweeney dhowrsoon, macnaha xishoota, waa dhowrsoonta. Haweeney dhowrsoon oo ilaalinaysa nafteeda, oo ilaalinaysa gurigeeda, oo ilaalinaysa ninkeeda wey. Waa haweeney cafiifad baa la yidhahdaa. Macnaha cafiifad waa maxay? Xumaantu meelay kasoo gasho ma lahan, way xiran tahay iyada iyo xumaanta derbiyaa u dhexeeya. Haweeneyda noocaas xishoodka iyo dhowrsanaanta. Xishoodka iyo dhowrsanaanta maxaa ka mid ah? In haweeneydu aysan ragga ajaanibta dhex gelin. Xishoodka iyo dhowridday ka mid tahay. Laanna ninka sideedaba nin iyo haweeney kale ajanabi markay isu soo dhawaadaan, cala tuul ninku wuxuu ka fakerayaa gabadhan sidee ku haysaa jinsi jirkeeda baa cala tuul automatic ba ugu soo dhici. Lidaalika lagu yiri gabar yahay ragga ajaanibta dhex gelin, ha dhexgalayn, hadalka ha u jeclin, fayatmaca aladii fii qalbihi. Soo Ilahay ma dhihin hadalka ha u jiljilcin, ha u macmacaanin midka buka. Waa aqlabka ragge qalbigoodu mid kuwa buko shahwaaniga suusan u gelin. Yani rabitaan tan waa ku dan, tan waa fiican, tan dabagal, tan xataa haddaad tirahdo waa lay qabaa, wuxuu ku leeyahay dhib ma lahan, caadaan usu baranayna, waa bilow. Ma ogtahay beerta xoolaha, ninka beertiisa haddaad xoolahaada ag daaqisid maalin kasta ka ag wareejisid, maalinta neef baa u dusayo gudaha waxay ku jira soo cunay. Marka waa haweeney dhowrsoon. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Fircoon ka cararay oo reer Madiina u tegay, labada gabdhood u waraabiyey, kadibna arigay fushadeen, labada gabdhood guriga tageen. Aabihii labada gabdhood wuxuu ku yidhi, yaa maanta si degdega arigan kugu soo waraabiyey? Nin baa Ilaahay noo soo diray, gabar buu soo diray. Wuxuu yidhi ninkii igu yar soo geedkii harsanaya oo ku haya Nabiyullaahi Muuse, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, ayaa gabadhii u timi. Ilahay gabadha muxuu ku sifeeyey? Tamshi cala istixyaa, ayadoo isdhowraysa oo xishoonaysa, xishood ay xishood lugaynayo ay ahayd buu Ilahay leeyahay. Cajiib. Marka waa sifa Ilaahay kaga xikaayooday. Marka haweeney sifaadkan leh ninka helow alla, kuwaas dumarka noocaas ama haweeneyda noocaas rag badanoo helay oo dayacay oo bahdilay oo rafaadiyey oo silciyey badana, alla badana, alla badana, wallaahi alla badana. Nasiib darro. Ninka helow Ilaahay u mahad celi haweeneydan. Ninka helow Ilaahay u shukri, xuquuqdeedana ka soo baxa. Gabar la hela maaha taas, waa dheeman. Soo kama cabanaysaan ragow maanta dumar ma jiraan, gabdho ma jiraan, xaggee ka dhacday, saanaa dhacday, soo ma jirto. Tan ma haysataa sifaadkan leh? Ha lahaato negative kale, ha lahaato, laakiin muhiimadda qodobadan waa kuwa ugu muhiimsan ee positive ee gabar yeelato. Qof aan negative lahayn miyaa jira? Qof aan iin lahayn miyaa jira? Ceeb wax aan ku hoosayn ma jiro. 100% qofa ma jiro. 70%, 80%, 90% ba qofka laga fiiriya. Qofka waxaa lasbarbar dhigaa wanaagiisa iyo xumaantiisa. Kafadda keebaa ay ridaysaa? Lianna Ilaahay maalinta qiyaamaha dadka muxuu u miisaamaa? Bayna alxasanaati wasayi'aat, xumaanta iyo wanaag buu isku miisaamaa. Kii bata waaye hadba abaalkiisa. Rabbulcaalamiin baa addoommadiisaa kula dhaqmaya. Adiga waxaa lagaa rabaa qofka aad la xiriiraysa wanaagiisa iyo xumaantiisa kee badan? Wanaagiisaa badan, alleelah waa la wadan karaa. Xumaantiisaa badan, alleelah lama wadan karo. Marka haweeneyda noocaan oo kale qof dhammaystir ma jiree, sifaadkan intooda badan aad ku aragtid, calaa aqal 5, 3, 4, 5, 6 ama iyaga dhanba ku dheg, yaan lagaa fujin, ha ku khasaarin. Ilaahay waxaan weydiinayaa hooyo kasta iyo gabar kastaba mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qof kasta oo muslima in Ilaahay gaarsiiyo rajadiisa iyo yoolkiisa si khayra oo wanaagsan. Ayaa Ilaahay u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa in rag badan ay sifaadkan gabadha ka fiirin doonaan. Waxaan rajaynayaa nin maanta xaaskiisa xoogaa xaqiraya hadday sifaadkan uu yidhahdo waa leedahay, inuu isbedelo uu yidhahdo leelahay gaba mudna sidaan inaan ula dhaqmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dad badan inay arrintaani u furto indhaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta iskhilaafsan inay heshiin doonaan insha Allah. Khayr iyo wanaag baa wax walba lagu fiiriyaa. Aad baad umahadsantiin, Allah idin barakeeyo. Intaasaa jeclaysta inaan idinla wadaago. Walaalaha kale u sheergareeya, sii sheergareeya, like-na dhahaya. Barnaamijteenu si toosay usoo noqdeen, iska soo daba dhici doonaan. Adduunya iyo aakhira ayaan wax iska baraynaa, nafta iyo nolosha ayaan wax iskaga tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Cidda aan horay subscribe YouTube-kan Badbaada Channel u dhihinna hadda ha taabto, hana suga barnaamijta muhiimka ah ee soo socota insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.